Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ugu xiran meel walbaad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aada noo daawanaysaan, habeen wacan oo wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leeyahay. Waa habeennimo markaasi Sabti ay sii caraabayso, Axadna ay soo gelayso. Taariikhduna waxay ku beegan tahay waa 6da bisha toddobaad ee Julay sanadka 2019-ka. Dhegeystayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray oo alaab aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Daawadaha, haddii ay tahay markaadi kugu horeysay oo aad isoo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad markaasi iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaadina waa la wadaagi kartaa. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantiin sida wanaagsan aad uga falcelisaan wararka iyo barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka ee aan ku leenahay ee Movlogs and Films. Waa hagaag daawadayaal, waxaan maanta ama caawa aan diiradda saari doonaa warbixinta markaasi aan ka hadli doono oo ah arrimaha la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya. Waan ognahay in markaasi xaaladooda ay tahay mid markaasi cakiran kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirtay dowladda Guinea oo ku dhaqaaqday in ay si heer sare usoo dhaweysay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ku tagay dalkaasi Guinea. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markiiba ka jawaabtay, waxayna markiiba go-aan cad ee ku qaadatay inay xiriirka u jirtay dowladda Guinea, iyadoo maantana dhammaan beesha caalamka ay sidoo kale safaaradaha kala duwan ee Soomaaliya u yeertay, iyagoona markaasi ka codsaday in tilaabo khaldan aysan mar damba qaadin oo aysan dowlad markaasi Somaliland aysan soo dhaweynin, waa siday hadal ku dhigeen. Sidoo kale Wasiir Cawid ayaa waxa uu beesha caalamka uu markaasi ka codsaday in ay arrimo badan ay ka shaqeeyaan, sida arrimaha la xiriira dagaalka ka taagan Sudan, hadday noqon lahayd arrimaha la xiriira xiriirka loo jaray dowladda Guinea iyo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo markaasi uu ku dheeraaday. Waxa uuna markaasi u sheegay wadamada kale markaasi ayagu markaasi danay arrimaha Soomaaliya in aysan sameynin waxa ay sameysay dowladda Guinea, oo ay sheegeen in markaasi midaasi ay jawaab cad u tahay cid waliba oo isku dayeyso ama wadan waliba oo isku dayeyso in ay soo dhaweyso dowladda Somaliland, ama madaxweynaha ha noqdo ama sidoo kale ha noqdo madax sare oo ka socdo dowladdaasi, in loo soo dhaweeyo si heer sare ah. Haddaba waxaa ka hadlay arrimo badan, dad badan oo siyaasiyiin ayaa ka hadlay oo kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, dad arrimaha markaasi ka faallooda. Intaba waa lagu kala aragti duwan yahay, halka dad qaar ay leeyihiin dowladdu way ku khaldan tahay inay xiriirka u jarto dowladda Guinea, iyadoo markaasi ka wanaagsanaan lahayd inay digniin siiso, halka shacabka qaar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaguna markaasi ku raaceen go-aanka ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriirka ugu jartay dowladda Guinea. Haddaba waxaa markaasi arrimahaasi ay soo shaacbaxeen, waxaa jiray dad badan oo markaasi ka hadlay oo dowlado kala duwan ka tirsan, hadday noqon lahayd dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maanta si cad u sheegay dowladda Soomaaliya, siba Wasiir Cawid, Somaliland ay tahay dal ka mid ah Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigeen. Balse maantana waxaa markaasi Addis Ababa shir jaraa'id ku qabtay ereyga gaarka ee Somaliland ee u qaabilsan wadahadalada, Doctoresa Adna Aadan, oo iyadana si kulul uga hadashay arrinta la xiriira dowladda Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi taariikh dheerna dib ugu laabatay xilligii markaasi ay sheegtay in ay xorriyadda qaateen ahayd sanadii 1960-kii. Sidoo kalena waxay sheegtay in dowladda markaasi Maraykanka ay usoo hambaliyeysay sanadii 1960-kii. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay hambalyo ka gudoomeen Queen Elizabeth tii labaad oo ay sheegtay ilaa hadda inay nooshahay. Sidoo kale waxay ka hadashay arrimo badan oo la xiriira arrimaha safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tagay dalka Guinea, iyadoo markaasi sheegtay in iska dhaafe wadankaasi, waxay sheegtay in Somaliland ay horeyba 90 dal ka badan ay sidan u tagtay oo ay markaasi casuumaad heer sare, hadday noqon lahayd in roog xas loo dhigo, hadday noqon lahayd in soo dhaweyn midan mid ka daran loo sameey. Inta waxay tiri waan naloo sameeyey. Waxay tiri su-aashaas weydiina waxay tahay, ma dowladda Soomaaliya Miyay xiriirka u jari doontaa 90-ka dal ee markaasi sidan si ka daran noo soo dhaweeyay? Waa siday hadal ku dhigtee. Sidoo kale waxay ka hadashay, waa Doctoresa Edna Aadan, xiriirka loo jaray dowladda Guinea oo ay sheegtay in Soomaaliya ay ku khaldantay, iyadoo markaasi isticmaasho ereyga dalkan markaasi aan dariska nahanay. Waa siday hadalka u dhigteen. Waxyaabaha kale ee ka dhawaajista waxay tahay dowladda Guinea uma baahno, ama sidoo kale waxay tiri madaxweynaha Alpha Conde uma baahno Al-Shabaab, uma baahno argagixiso, umana baahno dowlad fashilantay. Waa siday hadalka u dhigteen, iyadoo markaasi luuqadda Ingiriiska ku hadashay oo aan filaya in dad badan ay markaasi fahmi doonaan, balse waxaan jeclaystay inaan u hordhaco hadallada markaasi ka dhawaysay iyo nuxurka markaasi. Waxayna ka dhawaysay arrimo badan oo la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay tiri waxaan la yaabanahay Somaliland waxay xorriyadda qaadatay sanadii 1960-kii oo markaasi dalal caalamka ka tirsan ay u hambaliyeen, iyadoo markaasi taariikhda dib ugu laabatay oo qoraal iyo buug soo saartay. Sidoo kalena waxay tiri waxaan la yaabanahay dadka leh Somaliland ictiraaf ay raadinaysa. Waxay leedahay anagu sanadii 1960-kii ayaa markaasi ictiraaf helnay oo aan markaasi dowlad nahanay oo markaasi la aqoonsaday, marka aqoonsi ma raadinin. Waa siday hadal ugu dhigtay Doctoresa Edna Adan oo markaasi iyadu jarjar aad ku qabtay dalka Addis Ababa. Sidoo kale waxyaabo badan ay ka hadashay oo la xiriira safarka madaxweyne Muuse Biixi oo dib ugu soo laabtay Somaliland, balse ujeedka shirkaasi ayuu wuxuu ahaa in markaasi lagu cambaaray dowladda Soomaaliya khaladka ay gashay inay ahayd mid markaasi aan saxsaneen. Waxayna u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay markaasi hadallada qaar iyo sidoo kale qaabkay ula dhaqmayso Somaliland ay wanaagsanaan lahayd inay markaasi ay si ka wanaagsan ay ula dhaqanto siday hadda markaasi ula dhaqmayso, iyadoo markaasi ka codsatay inay jeceshahay horumarka Soomaaliya, balse waxa ay tiri Somaliland waa dal markaasi madax bannaan, waa dal sanadii 1960-kii qaatay xorriyadda, waa dal markaasi dalalka caalamka ugu awooda badan ay usoo hambaliyeen, waa dal markaasi taariikh leh. Oo waxayna tiri sidoo kale hadaladeeda ka mid ahaa taariikhdaasi ama hambalyadaasi loo soo diray dowladda Somaliland sanadii 1900 ilaa iyo hadda. Waxay tiri anigu ma bedeli karo, Somalilandna ma bedeli karo, dowladda federaalka Soomaaliyana ma bedeli karto, waa taariikh qoran wayna jiri doontaa, ayay tiri Doctoresa Edna Aadan oo ah ereyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan dhanka wadahadalada. Bal iminka waxaan jeclahay shirkaasi jaraa'id ay qabatay Doctoresa Edna oo markaasi aan filayay ama hadalkeedaba uu ahaa mid markaasi Somaliland ay markaasi tahay dal markaasi aan u baahnaynba inay markaasi xornimo ama aqoonsi ay raadsataba. Waxayna sheegtay in Queen Elizabeth iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska ay mar horeba ay ka heleen aqoonsi sanadii 1960-kii oo hamballe markaasi xorriyadda loo soo diray. Shirkeeda jaraa'id waxa uu markaasi aad u malaysaa in dowladda Soomaaliya markaasi aad loo canaantay, maadaama sidoo kale maanta Wasiir Cawad asagana arrimaha la xiriira Somaliland uu ka hadlay. Bal aan eegno iminka waraysiga ama shirka jaraa'idda ee qabatay Doctores Edna Aadan oo uga hadlaysay tallaabadii Soomaaliya ee ku kacday oo ahayd inay xiriirka u jarto dowladda Guinea oo hogaamiya madaxweynaha Alpha Conde ee daawasho wacan.
Recently, our president and his delegation traveled to the country of Guinea, Guinea-Conakry, on the invitation of President Alpha Conde. Over the years, Somaliland heads of states, ministers, and delegations have visited over 90 countries. In each one of them, we have received warm, friendly welcome and receptions. Red carpets, presidential salutes, friendship. Our neighbors in Somalia have decided, for reasons unknown to us, to sever relations with Guinea for having welcomed the delegation from Somaliland. Now, the question I ask myself is, is Somalia planning to Sever relations with another 90 countries that have welcomed Somaliland? Is it planning to sever relations with Ethiopia, Djibouti, and others? We think this is a great disrespect to the president, who is very much loved by his people and respected by the rest of African governments, President Alpha Conde. It's a great disrespect and an insult to a head of state who cannot be given a dictation about who he can welcome to his country or not. President Alpha Conde does not need the permission of Shabab or terrorists or the heads of failed governments. And since Somalia is very expert in terrorism, I'm asking myself, are they inventing a new form of terrorism? Diplomatic terrorism? Political terrorism? This cannot work in Africa. Heads of states are sovereign and need to be respected as such. The world considers us to be still part of Somalia. When we united with Somalia, Somalia was one country. Today, Somalia is fragmented. Somaliland is intact, but former Italian Somalia is fragmented into mincemeat. Who speaks for Somalia? There is no country known as Somalia. It's little fiefdoms and little warlords who control sections of it. Who in their right mind would reunite with a failed state like Somalia? And for the record, Somaliland respects the territorial integrity of nations. We don't believe in fragmentation. We don't believe in secession. We don't believe in splintering a nation. Borders must remain as in the Constitution of the African Union, as they were at the time of independence, like Somaliland. And the only just thing to do is that since there is no Somalia, no intact Somalia, no government in Somalia, when Somaliland has been peaceful for 28 years, that's a long track record. There is no going back. There is no reunion with Somalia. We need to have dialogue to establish good neighborly relations, and Somaliland, from its position of strength, is ready to dialogue on how we can turn our region into a peaceful region. We're willing to dialogue, and as the special envoy of Somaliland for the peace dialogue, we're ready to talk to Somalia anytime about establishing peace and neighborly, and I will repeat, neighborly relations as two separate independent nations. Somaliland will not be dictated to. Somaliland is not part of Somalia. Somaliland is not part of the federal or so-called federal governments of Somalia. Somaliland is a sovereign country, and the international community needs to come to terms with that. I am going to give you this because, gentlemen, this is the Independence Declaration of Somaliland from Her Majesty Queen Elizabeth II, who is still alive today. This is history. This is fact. You cannot change it. I cannot change it. Somalia cannot change it. To prove Somaliland's independence, this is the congratulatory note from the United States of America by the Secretary of State of the United States of America, who sent it on the 26th of June 1960. You're congratulating the Somaliland government on the achievement of your independence.
The achievement of your independence in 1960. So when people say Somaliland wants its independence, they don't know what they're talking about. Somaliland has always been independent. And I have also added this to show you French Somaliland, Djibouti, British Somaliland, and Italian Somalia. That's how the territory was at the time of independence. And gentlemen, I am happy to answer some questions if necessary. I will give you this as a reference, and my colleagues and the Minister of Health, who I should have introduced at the beginning, and I hope you will forgive me for this oversight, are here. We're here on a goodwill, not only for Somaliland, but for the entire Horn. We must be wise. We must build our nations, and we must bring peace to our Horn of Africa. We cannot spend all our energy on fights and weapons and killing. We must learn to build and grow. We must learn to improve. We must reach the development that other nations have reached because of peace and stability. So I thank you for having given me this opportunity to explain the position of my country to you.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeyntii koobneed oo aan uga hadlaynay hadaladii markaasi ay soo jeedisay Doctoresa Edna Aadan, oo ah ergey gaarka u qaabilsan Somaliland wadahadalada, oo markaasi ka hadashay tallaabadii Somaliland ay markaasi qaaday oo ahayd in ay jawaab deg dega ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay dowladda Guinea ay xiriirka u jirtay sababa la xiriira in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu tagay dalkaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.